Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya muddo 3 sana oo lasoo dhaafay aad ayay u yarayd la xisaabtankoodii ku aadanaa wasiirada, iyadoo ay yareyd wicitaanka wasiirada iyo kula xisaabtanka arrimaha amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha. Iminka waxaa soo ifbaxaysa sanadkii ugu dambeeyey in xildhibaanadu ay boorka iska jafayaan oo ay bilaabayaan wicitaano fara badan iyo la xisaabtan golaha wasiirada ku aadan. Haddaba sanadkan gabagabada ah maxaa keenay in xildhibaanadu la xisaabtanka ay ku baraarugaan?
Waxaa hadaayo kuu sheegay inay ka mid tahay tiir ka mida tiirarka ee uu qofka barlamentarianka ah inuu la xisaabtamo hay'adihii uu shalay isagu mandate-ka siiyey, waana waajib. Haddii hore looga gaabiyena runtii dee khalad dhacay bay ahayd. Waxay ahayd in xukuumadda marka la dhiso maxaa guddiyadan loo sameeyey. Matalan anigoo kale hadda waxaan ka mid ahay guddiga constitutionka ama guddiga dib u eegista dastuurka. Wasaaradda dastuurka iyo umuuraheeda iyo waxa ay qabanayso o dhan guddigeena laga wareystaa. Guddiga warfaafinta laga weydiinaya, guddiga arrimaha dibadda arrimaha dibadda. Guddiyadaasi waxay wasiirkaas iyo wasaaraddaas bay waxay ku yihiin marka xilliga waa sax.
Xilligan maxaa kusoo beegay? Ayadoo gabaabsi uu yahay, waqtigiin uu sii dhamaanayo, waqtigii mandatekiin uu sii dhamaanayo, inaad isla xisaabtan aad bilowdaan maxaa keenaya idiga ka hor inaad bilowdaan?
Cabdifatax ayaa yiri mandate-kaa dhamaaday, sanad baa dhimana, maxaa
Hal san, 3 sana soo dhamaatay, hal sana
3 sano soo dhamaatay sanadka hore dowladda
3 sano waxaad soo qaban weyseen, hal sana ma ku qaban kartaan xildhibaan?
Maaha.
Ma lagu qaban karaa?
Saas maaha. Sideedu markii xukuumadda la dhiso dee hore loogama bilaabay. Xukuumadda marka la dhiso xilalkii bay la wareegayaan, shaqay bilaabayaan ilaa muddo 6 bilood. Horta dee iyagii baa ayaa la baranaya. 6da bilood oo kaleento report yaa la ururina jaajaa sanad meeshaad ku waqti aad u yar waa. Marka sanad kadib waxaa laga yaaba xisaabtan la'aanteena waa un hal sano, sanadna hadda waa noo dhiman yahay. Marka waxay ila tahay ceeb kuma lihin. Waa laga yaabaa inaan xoogaa dib u dhacay uu jiray ama waxyaabo oo runtii uu ka gaabiyey inay ahayd, laakiin hadda runtii khaladaad waaweyn oo lagu dhacay oo dee dunuub ah oo dunuub ka xasishay ama lagu waayo oo runtii aan hadda sheegi karno dee hadday jirto, waxay ila tahay dee dalka maba lagu sii deyn lahayn, soo maha? Laakiin wixii yaryaro ah dee walaal dad waxaan nahay runtii aad u burburay. Ma aha khasab maaha in de laysku tiigsado, waa sixitaan unbaa hoosta. Midda kale dee barlamaanka unbaa hadda la keenay oo la wada arkay mooyaane, gaar gaar iyo maanta iyo guddiyo, guddiga joogtada ah iyo guddiyadii u qaabilsanaa toos baa maalin loola xisaabtamaa runtii.
Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho in muddaa waxay la daalaadhacayeen xirnaanshaha waddooyinka iyo ciriiriga haystay, laakiin iminka xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxaa loo diiday hal waddo oo keliya inay maraan, taasi oo keentay in taliyaha ciidamada xoogga iyo weliba wasiirka gaashaandhigga ay u yeeraan. Soo ma ahayn markii shacabku dhibanaayeen in labadaa mas'uul ay u yeeraan?
Qofka xildhibaanka ahi isaga maaha cadowgii maaha. Xildhibaanku waa dadka mas'uuliyiinta dalku ka mid yahay, shaqooyinkiisay ka mid tahay inuu hay'adaha amniga uu ka weydiiyo shacabka Soomaaliyeed sida ay ugu nool yihiin magaalada, si ay u isku gudubkooda, ilaa dadku haddaanay xaafad xaafad u gudbi karaynin nolol ma jirayso. Marka waxyaabaha la rabo hay'adihii baarlamaankan uu u doortay fulinta ama uu u siiyey mandate-ka ama uu kalsoonida uu u siiyey inuu ku kontroolo, dee waa shaqooyinkiisa ka mid tahay, shaqooyinka saddexda ah ee waaweyn ee qofka xildhibaanka ama baarlamaanka laga rabo, oo ay ugu horeyso maxaan ku rahdaa shuruucda ama xeerarka samayntiisa, oo ay ku xigto maxaan ku rahdaa la xisaabtanka hay'adaha fulinta, ama ha noqdo xukuumad ha noqoto ama hay'adaha kale ha noqdeen, in la weydiiyo. Haddii matalan ay markaa khaladaad jiraan, dee waa markaas waxaa xilalkoodii baa dib loo eegaa, waa wax shaqa laga rabay runtii. Marka saameynta ay ku yeelatay waxa weeyaan xildhibaanku mar walba madaxtooyada uma socdo. Xildhibaanadu dee isbitaalay aadayaan, danooyin kale yaalaan magaalada geesaheedaas oo kale ilaa iyo ayaa la aadaa. Haddii marka lagu yidhaahdo xildhibaan askartaadii ama gudub ama eel keligaa aad maraysaa, micnihi waxaa meeshaas ka dhumayso. Waa goormaa la fasaxay he? Waa markii hore amarka fasax kuma jirin, oo markii hore waxaa la yidhi waxba halkaas askari yuuna u gudbin. Marka ti waa lagu sii daray oo awal hore amarka sida hadda shalay loo weydiiyey ma ahayn, waxaa wixii madaxtooyada soo galaya, laakiin askariga jooga meesha controlka, bar controlka jooga, isaga soo gudbin haddii la waa askari waay amarka qaadanaya. War anaga xildhibaan baan ahay walaal, waxaan u socdaa waddadaas toosaan maraya. Haddaas wuxuu ku leeyahay walaal in amarka leysii saas ilaa askar baa amartay. Dee taliyihii amrayna shalay wuu ka sheegay meeshuu ka caddeeyey.
Dadka shacabka ah ee Muqdisho ku nool in mudday dhibanaayeen oo jagboyntiyadan xiran iyo waddooyinkan xiran ay aada uga dhibanaayeen. Maanta maadaama xildhibaanadii staafkii laga reebay oo ay ka cabaadayaan, maxay uga hadli waayeen marka hore dhibaatada shacabka haysatay?
Cabdifatax, su'aal aada muhiim u waaye, laakiin maxay uga hadli waayeen ma ahna, horaa looga hadlay arrimaha shacabka xildhibaanadu.
Aad uga hadlaysaan oo taliska aad ugu yeereysaan oo taliyihii xoogga aad ugu yeereysaan oo wasiirka gaashaandhigga aad ugu yeereysaan oo taliyihii amniga aad ugu yeereysaan, maxaad shacabka idinkoo matalaya aad ugu yeeri weyseen?
sida hadda loo weyneeyey Cabdifatax, waa loo yeeray taliyaha, hadda uguma horreynin.
Waxaa loo yeeray wasiirkii amniga, waxaa loo yeeray taliyihii booliska, waxaa loo yeeray taliyihii nabad sugidda, waxaa dhammaantood waxaa la fadhiistay guddiga joogtada ah, waxaa la fadhiisteen xildhibaano kaloo guddiyo ka kooban. Runtii arrimahaasi baarlamaankaa la keenay, haddaad la socotid. Intaas waxaa loo hadlayay xildhibaano ma ahayn. Xildhibaanada de waxay mas'uul ka yihiin shacabkii.
La xayiray iyo waxaasay ahaayeen, soo maaha?
Laakiin Maya, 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 maxay ahaayeen?
Xirnaanshaha waddooyinka dhibaatada.
Xirnaanshaha waddooyinka laga hadlay, isku socodka dadkaa laga hadlay, shacabka in loo fuday. Dadko dhan ma ID ma wada haystaan. Qof bini aadan oo dee ganacsanayo, shaqo u socdo, gaari wata, dee haddii la yidhahdo adi laguma yaqaan waddadan ma maraysid, dukaamadii Makal Mukarama ku teedsanaa, mushaakilaadkaas oo dhan baa lasoo table gareeyo, miiska la keenay. Dee waxaa la yidhi shacabkaasi si ay u maraan waddadaas, amni u helaan, dadkuna amni ay ugu adeegtaan, dee waa in la farsamadaas lala yimaado. Dee kolley way naga qaateen taliskii booliska oo kale, dee ciidamo badan ay u diyaariyeen. Waxay dhaheen dadka annagaaba idinkaga dhow oo maaragtay ku dhex jirna, dee wixii caqabaad aan aragnana dee waa saxaynaa. Marka waa aad baa runtii looga hadlay.
Waayo, xildhibaan Cismaan Xaaji, arrinta kale rabo waxay tahay maalmahan doodaha baarlamaanka waxaa ku badnaa arrinta u yeerista mas'uuliyiinta dowladda. Wasiirka warfaafinta ayaa loo yeeray, wasiirka amnigaa loo yeeray, sidoo kale waxaa loo yeeray wasiirka gaashaandhigga. Dhammaantood xildhibaanada su'aalay soo gudbinaya, iyaguna way ka jawaabayeen. Waxaa dhaliil badan laga muujinaya habka su'aal weydiinta iyo jawaabaha la bixinaya. Muhiimaddiina ma waxay ahayd oo keliya wasiirka inuu soo hor istaago ay su'aal aad weydiisaan, isagana uu idiin jawaabo, mise waxay ahayd wax nuxur le inay meesha ka imaado, isla xisaabtan ay imaado, qofka wixii uu jawaabihii uu bixiyey lala xisaabtamo? Maxaa keenay in wasiirka uu yimaado oo keliya su'aale la weydiiyo uu baxo, oo xildhibaankana isagana wuxuu rabo intuu weydiiyo uu maaragtay meesha looga tago? Maxaa keeni, maxaa wax ka duwan maxaa loo keeni laaya?
Cabdifataax, baarlamaanku wuxuu u qaybsayaa golaha shacabka guddiyo. Guddi kastaa wuxuu gaar ula falgalaa wasaarad. Matalan wasiirka warfaafintaa soo hadal qaaday, guddi warfaafin baa jira oo dad professional ahoo dalkan ka ahaan jiray ay madax ka yihiin. Riboodkii shalay meeshaas ka dhacay, minutiskii, su'aalihii la weydiiyey, siduu uga jawaabay, codad baa duuban, dhammaan guddigaa lagu wareejinaya. Guddiyadaasi ribood bay soo diyaarin doonaan. Haddii marka wasiirkaasi dee waxyaabihii la weydiiyey ay noqon waayaan, lagu qanci waayo, dee qaabab kaloo loola xiriiraa jiro. Qofka qasab maaha in qoorta qaba waxya maaha, waa talooyin bay ahayd. Su'aalaa la weydiiyey, waa la dhegeystay, agaasimayaashiisii, isagii, wixii ribood baa laga diyaarinaya. Kii amniga sidoo kale.
Intaas ma idinku filan tahay marka in su'aal aad weydiisaan oo jawaabo bixiyo lagu kala tago?
Sideedaba maxaa horta loogu yeerayaa? Marka su'aal inta la weydiiyo qofkii uu dee la arko inuu maaragtay khaladaadkii uu galay uu dee ama qiranaynin ama uu dhehaynin war waxaas way naga dhaceen haddaan qofka khasab maaha in la maaragtay qoorta laga qabto, laakiin markuu aqbalo waa digniinta koowaad waay. Mar labaad haddii ku dhacdo dee xilkiisa marka uu ku waayaya, waa xilkiisa baa dib loo eegaya. Ra'iisul wasaaraha warqadda qoraa, waxaa la leeyahay dee meeshaas fasaad baa ka jiray, ka qaba ummadda. Laakiin hadda bilow waaye, wasiiradii ugu horreeyey weeyaan. Deetana waa la eegaa, guddiyadaas ribood soo diyaarinaya, riboodkaasaa baarlamaanka dib looga akrinaya, saasay ku soconaysaa shaqadu. Maaha in meeshu waa iska dad wada dhammaantood laftigooda iyo waa xildhibaano, wasiirada hadda aad tilmaanto o dhan.
Arrinta dhaliisha loo jeedinaya xildhibaanada baarlamaanka muddadan hadda 3da sano ah, gaar ahaan intuu xilka qabtay guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, in xildhibaanadii aysan wax isla xisaabtana aysan sameynin, gaar ahaan xukuumadda. Laakiin baryahan dambe hadda ay bilaabatay in doodo, in wasiiradii loo yeero, taliyayaasha ciidamada loo yeero, saraakiishii amniga loo yeero oo su'aalo la weydiiyo. Arrintaas ka war.
Cabdifataax, waa sideedaba waxaa hadaayo kuu sheegay inay ka mid tahay tiir ka mida tiirarka uu qofka barlamentarianka ah inuu la xisaabtamo hay'adihii uu shalay isagu mandate-ka siiyey, waana waajib. Haddii hore looga gaabiyena runtii dee khalad dhacay bay ahayd. Waxay ahayd in xukuumadda marka la dhiso maxaa guddiyadan loo sameeyey. Matalan anigoo kale hadda waxaan ka mid ahay guddiga constitutionka ama guddiga dib u eegista dastuurka. Wasaaradda dastuurka iyo umuuraheeda iyo waxa ay qabanayso o dhan guddigeenna laga wareystaa. Guddiga warfaafinta warfaafinta laga weydiinaya, guddiga arrimaha dibadda arrimaha dibadda. Guddiyadaasi waxay wasiirkaas iyo wasaaraddaas bay waxay ku yihiin. Marka xilliga waa sax.
Xilligan maxaa kusoo beegay ayadoo gabaabsi uu yahay, waqtigiin uu sii dhamaanayo, waqtigii mandatekiin uu sii dhamaanayo, inaad isla xisaabtan aad bilowdaan? Maxaa keenaya idiga ka hor inaad bilowdaan?
Cabdifatax ayaa yiri mandate-kaa dhamaaday, sanad baa dhimana, maxaa
Hal san, 3 sana soo dhamaatay, hal sana
3 sano soo dhamaatay. Sanadka hore dowladda
3 sano waxaad soo qaban weyseen, hal sana ma ku qaban kartaan xildhibaan?
Maaha.
Ma lagu qaban karaa?
Saas maaha. Sideedu markii xukuumadda la dhiso dee hore loogama bilaabay. Xukuumadda marka la dhiso xilalkii bay la wareegayaan, shaqay bilaabayaan, ilaa muddo 6 bilood horta dee iyagii baa ayaa la baranaya. 6da bilood oo kaleento ribood yaa la ururinaa, jaajaa sanad meeshaad ku waqti aad u yar waa. Marka sanad kadib waxaa laga yaaba xisaabtan la'aanteena waa un hal sano, sanadna hadda waa noo dhiman yahay.
Marka waxay ila tahay ceeb kuma lihin. Waa laga yaabaa inaan xoogaa dib u dhacay uu jiray ama waxyaabo oo runtii uu ka gaabiyey inay ahayd, laakiin hadda runtii khaladaad waaweyn oo lagu dhacay oo dee dunuub ah oo dunuub ka xasishay ama lagu waayo oo runtii aan hadda sheegi karno dee hadday jirto, waxay ila tahay dee dalka maba lagu sii deyn lahayn, soo maha? Laakiin wixii yaryaro ah dee waa dad waxaan nahay runtii aad u burburay. Ma aha khasab maaha in de la isku tiigsado, waa sixitaan unbaa hoosta. Midda kale dee baarlamaanka unbaa hadda la keenay oo la wada arkay mooyaane, gaargaar iyo maanta iyo guddiyo, guddiga joogtada ah iyo guddiyadii u qaabilsanaa toos baa maalin loola xisaabtamaa runtii.
Laakiin xildhibaan, arrimo badan oo aysan baarlamaanka ka hadlin oo ay xukuumadda samaysaa jirta.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah maanta waxay ku beegan tahay markii labaad oo sanadkii labaad oo weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur 2017-dii. Maxay Baarlamaanka Soomaaliya uga doodi waayeen? Ilaamaha amniga maxaa loogu yeeri waayey, wax loogu weydiin waayey arrintaas?
Arrimahaas waxaan u malaynayaa inay yihiin arrimo gaar ah oo runtii dee hay'adihii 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 ku shaqada lahaa.
Laakiin waa arrimo guud soo maaha?
Maya, runtii waxa weeyaan
Maxaa loogula xisaabtami waaye, loogu yeeri waaye oo maadaama xukuumaddu uu ku eedeynayo hadda isaga?
waxyaaba wallahi dee eediisa siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur eedda uu soo jeediyey iyo issuega sida loo arkay way kala duwan tahay. Cabdiraxmaan meeshaas dad baa ku dhintay, waa sax weeyaan. Xukuumaddana dee jawaabay ka bixisay laftirkeedu, saad og tahay lagama aamusin oo wixii sababihii loo geystay meesha dad baa ku dhintay. Dee xukuumadda dad intee lahaysa kama argagixisaan layna ma la oranin walkan.
Laakiin xildhibaan, waxaa tiri laakiin wax waaweyn oo ay xukuumadda geysato oo lagula xisaabtami jiraa tiri. Arrintaas waa arrin weyn maaha?
Arrintaasi runtii arrin weyn weeyaan, laakiin ma aha arrin haddana dee laga aamusay ma aha. Xaqiiqda de public haddaan loo sheegin dee arrimahaas waa laga hadlay, xalkeedana waa waxaan filaya in.
Waay, arrinta doorashooyinka ayaad maalmahan aad uga doodeyseen, hadda cutubyaad ka gudubteen. Arrinta waxaa loo badinaya laleeyahay dalka doorasho qof codya kama dhici karto, waana xildhibaanadii baa lagu kala qaybsamay. Xildhibaano badan oo la saadaalinaya in xukuumadda dhankeeda ay jireen oo la leeyahay waxay u ololeynayaan in dalkan ay doorasho cod aysan ka dhicin, qaarna ay rabaan inay doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo.